Wuxuu igu yidhi ninkan kale hayb baanu nahay, isna waa Madhibaan, anna Dhulbahantaan ah.
Magacaygu waa Niciimo Yaasiin Axmed. Inankaasna Cabdiraxmaan Xuseen Dhoodi baa la dhahaa. Isagaa ii yimi, wuxuu igu yidhi gurigaygu igu yimi weli, wuxuu igu dhahay inantaas in adeertaayabaa xalay la seexatay, waxaan rabaa inaan kusoo baro dumaashnimaana. Inanta ugu tegey, gurigii baan tegey. Gurigii markaa tegey, gabadhii guriga markaasaa u galay, anigu ma garan inanta yarta, muddo 2 sanaa baa igu dambeysay. Kan gurigiisaa u tegay, way igu dhegtay, waxay igu tiri may garanaysaa? Maya. Wejigiiba iska qaaday. Waxay igu tiri hadda may garatay? Waxaan ku Nicimo Jaamaxaa, maxaa meeshu keenay? Waxay igu tiri inankana is jecel lahay. Kadibna ayadii anigu meeshaas ku khilaafay, waa soo kaxeeyey, gurigaygaa keenay. Muddo 2 habeenina gurigaygay joogtay. Inanta arda wax dhibaataa iyo wax tacadiyana imay sheeganin guriga. Markii dambena ayadaa iga tagtay, waxay igu tiri waan baqayaa, aabbahay baa raadsan iyo kaasayna iga tagtay.
Diriyo geedha ah oo saldhigga bilayska Nuursalaad jooga ayaa waxaa ii yimid nin dhibana ahoo yidhi gabadh baa layga kufsaday. Haddii allaba kuu rooye, kiiskii waa galayoo baaritaan haddii aan sameeyey, gabadhii baan gooni u waraysto. Dee waxaa weeye shaqada bilaysku waxaa weeye qofka marka la waraysanayo qofka dhibanaha baa la waraystaa. Sidaa daraaddeed markaan gabadhii waraystay, waxay igu tidhi ninkaa in jacayl naga dhexeeya mooyaane wax xidhiidh ahoo aanu leenahay oo hoose ma jiro. Intaasaan gabadhii weydiiyey, intaasay ii sheegtay. Aabbaheedaan ku soo noqday, waxaan ku idhi ninku wiilka hadday gabadhu jeceshahay maxaad igu diidaysaa? Wuxuu igu yidhi ninkan kale hayb baanu nahay, isna waa Madhibaan, anna Dhulbahantaan ah. Ereyga intaas un baanu isnidhi. Marka waa sidaa xaaladdu. Waxaa xigay dee taariikhdu 1dii bishay ahayd oo yani jacayl baa dee naga dhexeeya unbay tiri. Qabiil buu ii sheegay. Dee waa ku xanaaqay oo waxaan ku idhi waxaa qabiilkaas iyo waxaas ma jiraan, dadkani waa Soomaali, waa isku mid, gabadhuna qofkay ka heshay guursanaysaa. Marka gabadhana maskaxda ha kaga ciyaarin baan ku idhi. Maya, aniga kursi iima sheegin. Wuxuu xoog buu kusoo kaxaystay, wuu khaldada, wuu sirxay. Maya, in loo xidho uma keenina, ninkii baan dilayaa buu yidhi. Anna waxaan ku yidhi haddaad wax dili karto orod dil.
Asalaamu calaykum. Xuseen Dhoodi Shire ayaa la yidhaahaa, wiilka aabihii baa ahay. Muddo inta waxaa wiilka la xirin uu aabihii isoo wacay, wuxuu yidhi Xuseen Carabeeyo, wiilkaadi baa waxa Cabdiraxmaan baa gabarteedii la baxsaday. Carabeeyow, Carabeeyo, saas uu wiilkaadi sameeyey, guridaada ka soo kaxeeyey. Waxaa ku yidhi Jaamaca abiyo meesha adaa ka mas-uula aabahooda. Markaa qaxootida meel Murqaan la yidhaahaa ka imid. Waxaa ku yidhi Jaamacow, hoosha adaa mas-uulka ahaa, wiilkii adaa adeer baa u ahayd, hooshaa isu lamay, hoosha adaa ka mas-uula, isadaa mas-uuliyad saartay. Jaamaca markii buu ila desaday niman ilmaadeerkooda Cabdixakiim Makhtar la yidhaaho iyo meesha laami la maraya. Cabdixakiim waxaa ku yidhi Jaamaca waa isa surannahay, gabar buu wiilkeeda Cabdiraxmaan uu ka kaxaystay, uu dhalay, wayna laba ciyaal is doonaya ahaayeen, raalli isu ah inay isguursadaan. Markaa ninkii Jaamaca biya mobilkii nada desaday, Jamaal Gaagaala lagu soo noqday. Wuxuu Carabayo ninkii xalkii waa diiday. Anoo in muddaa habeenkii waa u baaqday, buu hodlaa bilaateen waa u baaqday. Markaa u baaqday iyo subaxii baxay Jamaal Gaagaal, wuxuu Carabayo ninkaas waa tashtay, tasho. Sidii baa meesha ku yimid.
Gabadha iyo wiilka kala dacwoonaya 27-kii February habeenkeedii bay israaceen. Habeenkii 27-kii uu soo gelayey, habeenkaa guri bay wada joogeen sida booliisku uu baaray. Subaxdii waagu goortuu beriyeyna wiilku waa baxay, wuxuu u tegey gabar ay deris yihiin. Wuxuu ku yidhi gabar baan la soo baxay, dumaashiyada waa ku soo barayaa. Guriguu geeyey gabadha. Haddii uu gurigii ugu geeyey gabadhii, labadii gabdhood waa iskarteen. Gabadhii waxay noqotay gabadha kale ina abtideed. Waxay ku tiri maxaa halkan ku keenay? Waxay ku tiri gabadhii guriga la keenay ugu jawaabtay waxaan isjecel lahay ninkaan soo raacna isjecel lahayo waan ismehersanaynaa. Kabacdi intaa hadday tiri waxay weydiisay ma ismehersateen? Waxay u sheegtay inaan weli meher dhicin. Waxay tiri inta meher ku dhacayo annagaa nala joogaysaa. Way ka kaxaysay gurigii. Habeenka maalintaas waa subaxdii 27aad. 28-kii iyo 29-kii gabadha kale gurigeedii joogtay. Labadaa beri halkaasii joogtay.
Markii 2 beri halkaa ay joogtay kabacdi, gabadha waxaa kaxeeyey aabbaheed. Habeenkii bishu 1 ahayd buu aabbaheed la wareegay, gurigooda u hoyatay. Subaxdii 1dii bisha Maaj waxaa laga dacweeyey kiiskii oo la geeyey saldhigga Nuursalaad. Saldhigga Nuursalaad, taliyaha saldhigga kiiska lala wadaagay. Kabacdi Jaamac ninka la yidhaahdo oo dhalay gabadha baa dacwadda geeyey. Jaamac waxaa loo diray gabadhii dhibta loo geystay. Gabadhii waxaa la geeyey oobiga, waxaa wax ka qoray oobiyeystihii, taliyaha saldhiggana waxbuu ka qoray. Gabadhu waxay sheegtay subaxdaas in ay ninkaa isjecel yihiin, wax dhib ah oo loo geystana aysan jirin. Saa daraaddeed wax dood ah oo meeshii oo dhibana ah oo yaallay aysan jirin. Booliisku haddii qofkii wuxuu xaq u leeyahay qofka dhibta la dhaho dhibtaa ku dhacday in la waraysto. Dacwadda odagaa keenay, laakiin xaqa qofka la leeyahay dhibta waa loo geystay waa gabadha. Gabadha subaxdaa waxaa laga qoray wax dhiba inaan loo geysan. Intaa markii laga qoray, dee qof aan dhib loo hayn oo la dacweynayn lama soo xiri karo. Sidaasaa kiiska saldhigga uu ku baaqday kuna dhammaaday. Jaamac labadii bisha ma dacwoon, saddexdii bishana ma dacwoon. Afartii bisha wuxuu yimi saldhigga bartamaha Boosaaso. Halkaas uu ka dacweeyey wiilkii. Wiilkii haddii uu dacweeyey, wuxuu sheegay waxaa la sameeyey saldhig wuxuu soo qabtay wiilkiibu wacay, wiilkii waa yimi, gabadhina laab baa loo diray. Baaritaanka gabadha loo diray afartii bisha waxaa laga soo helay in galmana jirto, biyana ay jiraan, sida ay sheegi jireen DNA-gu wuxuu sheegi jiray oo dhammaystiran baa laga helay.